Marba haddii aad cidlada iga saartay, wehel ii noqotay, nolosheedu aad dhammaystirtay, asaagiigana aad iga saramarisay oo aad i bartay waxa uu yahay jacaylka, farxadda, noloshan quruxda badan aan haystana maanta, maadaama ay tahay mid aad adigu sababteeda leedahay, ma waxaan adiga jacaylkaaga, kalgaceylkaaga, abaalkaaga, farxaddaada iyo dareenkaaga intaba aan ku soo koobaa oo keliya hal maalin, maalintaa uu qof anigoo kale asteeyey oo magac u baxsaday? Jawaabtu waxay tahay waa maya.
14-ka Febraayo, maalinta jacaylka adduunka. Horta qof walba oo dhallinyaro ah caawo kale ama mamaantoo kaleba, runtii waxaadba moodaaba inay muhiim u tahay. Sababta aan hadalkan u dhahayno wax kale maahan, waxyaabo fara badan oo aan daraaseeyaa jiro marka loo fiiriyo fikradda ay ka qabaan maalintan dhallinyarada. Run ahaantii kama hadlaayo hal qof, laba qof oo fikraddooda ay ka bannaan ka tahay 14-ka Februaayo wax la yidhaahdo in ay tahay maalinta jaceylka adduunka. Horta markaad maqasho maalinta jaceylka adduunka ama maalintii caafimaadka adduunka ama maalintii hooyada adduunka ama maalintii waxibla adduunka, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo: goormee maalintan la asteeyey? Maxaa loo asteeyey? Sababtee lagu keenay? Sideese annagoo dhan aan u fahanay maalintan inay jiri karto oo iclaamsan tahay oo muhiimna ay noogu tahay? Horta jaceyl marka laga hadlo, asaga horta ma yeelan karaa maalin gaar ah? Teeda kale, inta aanan asaga maalin gaara annaga aanan u iclaaminin, asaga muxuu yahay? Ereygan jacayl maxaa la dhahaa? Maxaase horta annaga aan ka fahamsannahay? Maxaanse ka aaminsannahay? Maxaa yeelay wax walba inta aadan ka sheekeen, horta waxaa loo baahan yahay micnihiisu inaad fahamsan tahay. Run ahaantii horta jacaylka waa erey qof walba uu fahamsan yahay waxaa loola jeedo, laakiin markii la rabo in la qeexo oo wuxuu noqon doonaa qayb ka mid a dareemaha qofka bini aadamka lagu abuuro. Run ahaantii marka aan jacaylka ka hadalno, jacaylku waa nolol, waa dareen, waa shay aad iyo aad qofka bini aadamka noloshiisa wax badan uga beddelaa. Haddii annaga aanan wax jeclaanin, maxaa dhici kara? Marka aan wax jeclaanasa, maxaan faa'iideynaa? Waa su-aal kaloo meesha taagan. Markii aan wax jeclaanno, waxaan garanaa sida aan uga fikirno qof kale dantiisa, qof kale si aan ugu naxariisanno, qof kale si aan dhibkiisa u dareenno, qof kale si aan xanuunkiisa u dareenno. Laakiin inta aanan annaga wax jeclaan ka hor, intaasba way nagu adag tahay. Waxaan nahay kuwa fahmi kara keliya ayaga dhaawacyadooda, ayaga dhibaatooyinkooda iyo ayaga baahiyahooda keliya, wax kale ma fahmi karno. Sidaas darteed yaa waxaa loo dhahay jacaylku waa shay aad iyo aad muhiim ugu ah bani aadamka. Maxaa yeelay haddiiba mar qof uu qof kale ka fikiri karo, qofna qof kale u naxariisan karo, qofna qof kale u damqan karo, taasi micnaheedu waxay noqonaysaa nolosha inay noqon doonto mid qurux badan, laysla fahma daadihinteeda. Sidaa darteed wuxuuna u noqonayaa ereygan jacayl wax muhiim u ah annaga nolosheenna. Balse waxaa run ah jacaylka inay jiri karaan dad siyaabo fara badan u aaminaa, siyaabo fara badan u adeegsada. Qofaa wuxuu ku leeyahay: "Qof hebla aniga wuu ijecel yahay, laakiin dhibaatada aan isku qabna waxay tahay ima ixtiraamo, ima daneeyo, run ahaantii qadarinna ima hayo." Qof kalena wuxuu ku leeyahay: "Qof hebla aniga maba jeceliba, waan iskala socdaa oo keliya." Qof kalena wuxuu ku leeyahay: "War aniga qof aan dunida ugu jeclahay ayaan rabaa haddana inaan ka fogaado." Marka waxaadba u moodaa marmarka qaar waa maxay jeceyl qofka inuusan fahamsanayn, because of kaniiniga, kaniinka qofka bini aadamka oo u isticmaalo xanuun ka mid a xanuunaha qaar inuu kaga bogsado, waa inuu ogyahay qofkan xanuunka hayo waqtigaas iyo kaniinka uu isticmaalayo inay yihiin kuwo laysugu talagalay. Laakiin bal ka waran haddii madaxa uu ku xanuunayo, aadan aqoonin kaniiniga isticmaalayso inuu yahay midka caloosha u roonaa, midka madaxa u roonaa? Taasoo aan kala gol leeyahay, haddii qofka uusanba fahamsaneenba waa maxa jacayl, uuna doonayo ka waran noloshiisa arrimaha yacni markaas waqtigaas noloshiisa uu dareemayaba in ay jacayl tahay, haddii wax yar uu qof u xiiso inay jacayl tahay.
Haddii wax yar uu qof yacni arko wanaagsan inay jeceyl tahay, haddii wax yar uu qof isku soo dhawaadaanba inay jeceyl tahay, waa problem, because waxa uusan fahamsaneen waa maxay jacaylka. Laakiin markuu fahmo jacaylka waa maxay, waxaa fududaanaysa qofkan inuu fahmo waxa isaga dareemayaba waqtigan inay yahay waxa la yidhahda jacayl. Horta jacaylka, qofka ku jecel waa kan sharaftaada, dadnimadaada, sii jeed iyo soo jeedkaagaba ilaaliya. Sidoo kale qofka ku jecel waa kan mar walba adiga ku ixtiraama. Sidoo kale waa qofka ku jecel waa qofka baahidiisa badan uga taga hal baahi oo adiga aad qabto darteed inuu daboolo. Qofka ku jecel waa kan adiga awood u leh inuu dhaqankiisa iyo dabeecadiisa dartaada u bedeli karo. 14-ka Februaayo aan usoo laabano. 14-ka Februaayo dad baa asteeyey, waxay dhaheen waa maalintii jaceylka adduunka. Laakiin adiga iyo qofka ku jecel maalintan muhiim idin maaha. Sababtaysan muhiim idinkugu hayn waxay tahay, adiga iyo qofka ku jecelba waxaa 14 Februaayo idin ah any time, any hour, any day, any week, any month and any year. Oo aan ula jeedo, qofka iyo adiga aad isjeceshihiin maalin walbaad ixtiraam isku leedihiin, maalin walbaad koolkoolin isku leedihiin, maalin walbaad hadiina isiisin isku leedihiin, maalin walbaad inaad iska farxisiin isku leedihiin. Keliya hal maalin nolosha kuma eka. Haddii adi aa rabto inaad hal maalin qof ka farxisana, ha dhihin fadlan 14-ka Febraayo waa maalinta jeceelka, waana maalinta adiga aan jeceelka ku siin lahaa. Hal maalin qof jeceyl inaad siiso macnaheedu ma ahan inaad qofkaas adigu jeceshahay. Ee jeceyl waxa ah qofka maalin walba markaad u naxariisato, maalin walba aad ka farxiso, maalin walbana aad koolkooliso, maalin walbana aad u damqato, maalin walbana aad ixtiraamto, markaasaad dhihi kartaa qofkaas waan ku jeclahay. Teeda kale, maxaa asteeyey inaad hal habeen oo sanadka ka mid ah ama hal maalin oo sanadka ka mid ah qofka aad ku tiraahdo waan ku jeclahay si naxariis leh? Maxaa kuu diiday maalin walba inaad tiraahdo? Maxaa kuu diiday qofka waqtigiisa iyo noloshiisa iyo qalbigiisa iyo dareenkiisa intaba ku horo inaad mar walba ka farxiso? Maxaa diiday? Muhiimaddu waxay tahay, qof walba ee adduunyadan ku nool maalin walba maalinta jeceyl ku ah, waaba haddii uu yahay qof si dhaba wax u jecel. Waxaa jiro jeceelo fara badan oo dadka isku qaadan. Dad waxay yidhahdaan qofkan waa saaxiiba caadi anah, waan jeclahay. Qof wuxuu yidhahdaa qofkan waalidaan u ah, waan jeclahay. Qofna wuxuu yidhahdaa qofkan dareenkii dhabta ah ee jeceylka iyo kalgaceylkii laisku yaqaanay ee heer mustaqbal ayaan u haya. Saddexda jeceelba saddex waxyaabood way ka siman yihiin. Kow, in la isku naxariisto. Labo, in qofka qofka kale uu dantiisa ka taliyo. Saddex, in qofka qofka kale uu ixtiraamo. Saddexda jeceelba intaas way ka siman yihiin. Haddii intaas qof aad ka weyso, yuusan ku dhihin ku jeclaa. Walaal tusaale, walaalka wuxuu ku leeyahay walaalkaa aan ahay, waan kuu naxaa, waa ku jeclaa. Muxuu walaalkaa ku yahay hadduusan qalbigaaga ilaalinaynin, qofka adiga jecesha uusan kula jecleen, adigu wanaagaaga uusan ka talinayn? Tusaale ahaan, haddii walaalaan nahay ani aan ku dhahayo, oo ka waran bal adiga aan danahaaga ka talinayn, anigana mustaqbal iyo nolol iyo adduunyo iyo jeceyl iyo kalgaceyl intaba aan doonayo inaan samaysto, adigu markaan ku arkana inaad nolol samaysan rabtid, aan noloshaada ku nacsiinayo si aan wax badan adig kugu sii danaysto, beritana aniga adigoo ila joogo nolol iyo mustaqbal aan samaysto, walaal fiican miyaan ahay? Laakiin adiga aan kuu matalayo, aan kuu jilaayo inaan ahay qof adiga noloshaada ka fikirayo. Qof walba ee nolosha adi ku jeclaan lahaa, mustaqbal ku siin lahaa, horumar ku gaarsiin lahaana, marka aan arkaba inuu adi noloshaada wax ka bedeli rabo oo qof xun aan kaaga dhigo, walaal fiican miya? Waalidaan ku ahan ku dhahay, noloshaada, mustaqbalkaaga, dadnimadaada, horumarkaaga iyo sharafkaaga intabana kama fikiro. Waalid ku jecel miyaan ahay? Qof ku imaadaan ah oo ku dhahay waa ku jeclaha, mustaqbal iyo rajo iyo nolol aan kaa lehay, kuma ixtiraamo, dadkan kugu horbaadilaa, dadka markaad la joogtay, markaad ka maqan tahay, intaba qiimo ma igugu fadhisid, damiirkaaga ma ilaaliyo, qalbigaaga ma ilaaliyo, saasay taan waa ku jeclahay. Taas waa ku jeclaa maa la dhihi karaa? Waa maya. Muhiimadda waxay tahay, cid walba ay aaminsaneed caawo kale inay tahay habeenkii jacaylka, habeenkii farxadda, habeenkii lamaanaha. Horta waqti qurux badanaa idiin rajeynayaa, waqti qurux badan inaa qaadatiin idiin rajeynayaa. Mana doonayo inaan marna idiin nacsiyo, laakiin jacaylka Waa mid maalin walba jira, waa mid saacad walba jira, waa mid mar walba looga baahan yahay qofka qofka kale inuu muujiyo, waa mid mar walba adiga lagaa rabo qofkaaga in aad u hadiyeyso ereyada naxariista leh, kalgaceylka, jaceylka, isku samirida. Qofka inaad u samirto lafteeda waa jaceyl aad adiga u qabto, waa qayb ka mid a jaceylka. Muhiimadda waxay tahay 14-ka Februaayo aduu maxaad ka aaminsan tahay? Ma fikirkayga kula saxan mase fikirka 14-ka Februaayo keliya in ubax laisguddoonsiiyo, laabta laisgeliyo, jaceyl laysa siiyo, banaanaha laisku soo wareejiyo, toortooyin laysu jaro yaad ka aaminsan tahay? Mase fikradda Xasan Sooyaad aaminsanta oo ah maalin walba inay annaga noo tahay maalinta jaceylka, maadaama aan nahay dad si dhaba isu jecel macnaha? Keebaad adigu aaminsan tahay? Commentii kusoo qor. Muhiimadda waxay tahay maanta ama caawa waa 14-ka Februaayo, maalintii loo iclaamiyey maalinta jaceylka adduunka.